Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay dhaliila adag u soo jeediyey siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay miisaaniyadda sanada 2019-ka uu sheegay in galdaloolooyin badan ay ka muuqdaan miisaaniyaddaasi. Wuxuuna sidoo kale dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada.
Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu u jecel yahay laga wareejaa. Waxa maanta xukuumadda Kulmiye ayuu toos u taabanayaa oo uu ah in ay ku guuldarraysteen hoggaamintii dalkan. Hoggaamintii dalkan sannadkii labaad baa u bilaabmay, waa sannadka maanta ugu dambaysaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa xukuumaddani ay la kowsatay oo lagu wareejiyey dal mida iyo dad mida. Galdaloolooyin badan baa ka muuqda xuduudihii dalku lahaa. Sidaa ka warhays ugu calaalanaynaa xukuumaddan in aanay gobollada sida maanta gobolkan aan joogo oo kale Awdal 12,000 oo dollar deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeday lacagtii ummadda? Meeday qorshihii gobolku lahaa? Meekii qaranku lahaa? Qorshaa yaalay 5 sannadooda, maanta waxay ahayd markay ugu yaraato 3 milyan, 4 milyan oo dollar, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Xabad bayna hadalkayga kuma jirto. Wuxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 30% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa. Meeday? Halkay ka muuqataa? Halkee ay galeen 90 milyan oo dollar sannadkii aynu soo dhaafnay? Miisaaniyaddii dalka way soo baxday. Wuxuu wasiir Sacad inoo sheegay inay dhimantay 10%, waa 30 milyan oo dollar. Iyaduna may dhimane, waa taa dekadda aan ka hadlaayo iyo taa eriboodka lagu kareeyey oo ay ahayd inay ku caddaato mar walba miisaaniyad. Ha inoo sheegaan hadday meel gaara ama cid gaara ay ku dhacdo. Waa looga leeyahay miisaaniyadda dalka, xisaab celinteedana waanu ka doonaynaa. Ummaddanna xaqeeda iyo hantideeda iyo waa sheegay inaanay ugu jirin miisaaniyadda 12,000 oo dollar mooyaane. Waa sanadkii labaad ayay gelaysaa xukuumaddu. Meeye mas-uuliyiintii gobolku? Meeye xildhibaanadii gobolku? Waxa uu gobolkani leeyahay 30 xildhibaan marka la isku daro baarlamanka iyo guurtida. Mee wasiiradii? Mee madaxweyne ku-xigeenkii? Maalin walba oon Boorama imaado waxaa lay weydiiyaa, xafii guri baad iibisay? Anu waxba ma iibin. Xukuumaddii kuwa Hargeysa iibinaysay ee ka madaxweyne ku-xigeenku ku jiro iminka uu ku jiro lahayd ayuunbaa kana lahaydoo in fooq loogu dhisaabay ahayd. Laxan runtii nasiib darro ah oo aan maalin kastoon Boorama imaado aad ula yaabaa jeelkii maalintii aan waday inuu halkii isku taago ilaa maantadaa taagan yahay. Mee raggan iswaawaaxaya ee mararka qaarkood leh ee reera sheeganaya wixii ummadda ka dhexeeyey maxay u baadi dooni waayeen? Reer Boorame waxa ka dhaxeeya iyo reer Somaliland inay doonaan deen. Xukuumaddan markii la doortay ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku bilaabay fartayda eersayadayey ayaydin odhan doontaan, halkii ummaddu ay ka sugaysay mahadnaqay ka sugaysay. Runtii waa arkaysaan miisaaniyadda doraata la ansixiyey waxaa ka muuqataa galdaloolooyin aad iyo aad u fara badan oo aanu ku tilmaami karno khiyaamo qaran. Waxaa ka mid ah lacagtii dekedda Berbera lagu kareeyey inay ummadda u caddaataabay ahayd, inay buugga ku jirtaabay ahayd, miisaaniyadda ama odoroska miisaaniyadda inay ku jirtaabay ahayd, oo weliba ay ku caddaato intii dekedda lagu kareeyey iyo intii ka soo baxday, intaa aynu ka filayno inay miisaaniyadda ku caddaato. Waxaan runtii aad iyo aad taa ugu dhaliilayaa Doctor Sacad baa Cali Shire ayaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa. Madaarka Berbera waa la kireeyey, maxaa ummadda Somaliland loogu bedelay? Meeday lacagteedii? Waa maqlayseen madaxweyne ku-xigeenku inuu tegey Berbera, waa sanadkan gudihiise, inuu yidhi 2 bilood gudahood ayaydin arki doontaan iyadoo shubkii iyo birtu ay wada socdaan oo dhismay bilaabmay. Mee mise waxaan halaysu haysanaa? Aan dub idin xusuusinayaa BBC da Axmed Siciid Ige markuu ka hadlayay, aragnaahe buu yidhi, aragnaahee bay taagan tahay xukuumadda maanta jirta. Waxaannu leenahay waa idin arkaysaa ummaddu, waana idinka xishoonaysaa. Ummaddu way gaadhi doontaa yoolkeeda. Hase yeeshee waxaan qabnaa inay ku guuldaraysatay xukuumadda Kulmiye, inay ku guuldaraysatay hoggaamintii dalkan, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay ilaa degmada ilaa tuulada. Waa la tabayaa. Meeday xukuumaddii baanu leenahay? Xukuumad maanta guul sheegan kartaa oo ka jirta dalkan maanta ma jirta baanu leenahay. Caddaymaheediina waanu haynaa, wixii waanu tilmaamaynaa waxay xaq u leeyihiin. Waxa naga reeban inaannu ka been abuurno. Maalin dhoweyd waa maqlayseen Berbera dad masaakiin oo guryo la kareeyey ka cabanaya. Waxaan ku odhan lahaa wasiirka howlaha guud, wasiir, Berbera boqolkii barasaa baan ka ahaa, dakhliga bil walba waan la socday, 120,000 oo dollar baa dowladda uga soo bixi jiray. Hangarada maanta ragga ganacsadayaashii gacanta ku haystaan aan mid keliya gacantii dowladda ku soo hadlin, in kuwaa la soo celiyo, in la soo celiyo.
Ugu dambayna wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa waxa ugu baaqay inuu iscasilo, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Sacad ujeeddada loo keenay in laga dhigo wasiirka maaliyadda waxaanaan sheegayaa lagu qarinayaa waa inuu iscasilaa baanaan ka codsan lahaa.